Maxaa yeelay cilmi baarista ama psychologiga waxay leeyihiin, dadka cilmi baarista sameeya dhinaca psychology waxay leeyihiin, qof kasta oo wanaag araggiisa uu fiican yahay waa qof kastoo guuleysto, qof kastoo wanaag araggiisa uu xun yahana waa qof kastoo guul dareysto. Waxyaalahan kuu sawiran ee aad arkaysid ee aad sawiranaysid ayaad noqonaysaa. Qofka maanta meesha uu joogo shalay ayuu soo sawirtay, maanta meesha sawirtana beri ayuu gaarayaa. Marka sawirashadaada ha noqoto mid macquul oo qurux badan. Isdhiirageli, self motivate la imo, self motivated noqo, isdhiirageli. Mararka qaar waxaa imaanaysa xaaladda inay kaa xumaato, mushkulad inay kula kulanto, shaqa la'aan inay kugu dhacdo, lacag la'aan inaad noqotid, inaad xanuunsatid, inaad dhibaatooyin la kulantid, in lagugu gardaroodo, in dhibaato lagu geysto, in lagu maago, in nolol badanood ku fikiraysa aad gaari weysid. Waxaasoo dhan marka ay kugu dhacaan waxaad tidhaahdaa lacalahu kheyr. Ducooyinkaada badso, alxamdulilah dheh, maskaxda way kobcee. Ismotivate garee marka, dhiirigelin samayso, isdhiirigeli, dhiirigeli naftaada, waxaan baro, waa hubaal maskaxdaada way kobcee. Intaana idin sheegaya, mid kasta markaad joogta ka dhigta, maskaxdaada way ballaaranay, way kala baxe, way diiqe. Waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisa ay deganta, wax kasta ay ka buuxaan. Maskaxda cilmi ayaa buuxiyo, cilmi ay u baahan tahay, cilmi ayaa kobciyo oo weynay, cilmi ay u baahan tahay. Haddii toos waxaan daily aa samayso, daily mid kasta waxaa kugu filan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, midka ugu badan 30 daqiiqo akhriska, 40 daqiiqo. Haddii ay isku aruuraan sanadkii maxay noqonayaan? Cilmi dhan ay noqonayaan. Agooda la qabsiga waa inaad liimaad, ability waa inaad yeelat. Markay mushkulada kugu dhacaan, dhiirigelinta aad u baahan tahay oo kale maxaa waaye? Inaad la qabsatid wax kastoo kugu dhaca, inaad tidhaahda "I accepted, waxaan waa igu dhaceen, qadarta Allay ku dhacday, laakiin aniga maxaan samayn karaa? Xaggee aniga iiga aadan?" Meesha kaaga aadan inaad ka qabatid. Weligaa waxa bannaanka kaaga imaanayo yaysan kaa xadidin waxa gudahaada ka baxaayo. Maxaa yeele waxa bannaanka kaaga imaanayo adiga ma aha waxaad kontrooleysa, laakiin adiga waxaad kontrooleysa wax gudahaada ka baxaayo. Mar kasta oo ay bannaanka wax kaaga yimaadaan, sida aad uga jawaab celin lahayd ama aad uga fal celin lahayd, adiga taasaa lagaa rabaa inaad kontrooshid. Markuu dhib kugu dhaco, ha xanaaqin, alxamdulilah, lacalahu kheyr dheh. Markaad lacag la'aan noqotid, ha caroonin, ha niyad jebin, waxaad tidhahdaa alxamdulilah, lacalahu kheyr, mid ka fiicanaaba iisoo socoto, inuu Ilahay siiyaa laga yaabaa. La qabsiga iyo aqbalaada badi. Haddii lagu gardaroodo, qofkii ku gardarooda, adoon qaylinin, adoon xanaaqin, adoon dagaalamin, haddii gar aad u dhigan karta gar u dhigo, haddaad wada hadli kartaan wada hadal, haddaad wada hadli weysaana aqbal qofkan inuu yahay qof ay u geysay wuxuu waxa kuugu sameeyey aqoon darro. Waayo aqoonta adiga maskaxdaada ku jirta asaga ma qabo, cilmiga adiga aad haysatid aad barat asaga ma baran, waxaa laga inay caadi u tahay. Marka aqbal inuu qofkan jahli u geeyey, ha ku maxay ahaaday adkaynin, iska cafi, let go, iska cafi, aqbal. Marka waxbarashada la socota dhaqaalaha sameynta ama waxbarasho la socota dhaqaalaha sameynta waxaa la yidhahdaa learning while you are earning. Waxaa jirta maanta cilmiga waqtigan la jooga, adiga oo gurigaada jooga wax baranaya, cilmi baranaya, inaad wax lacag samaysid. Taas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah social media oo kale, businessyadan online oo kale. Haddaad shacbiyad kasbatid oo aad page leedahay ama aad leedahay channel aad leedahay oo aad shacbiyad kasbatid, adiga oo wax baranayo oo arday ah ama cilmigan joogtada baranayo ayaad dhaqaalo samayn kartaa. Haddaa baratid waxaa la dhaho sida loo sameeyo product shirkadaha ay leeyihin loo gado, affiliate market oo kale, network market oo kale, dhammaantood haddaa baratid, maxay waxaad samaynaysaa lacag adoo wax baranaysid. Soo ha welwelin, siyaabo badana wax lagu bartaa ama wax dhaqaalo lagu sameeyaa. Keliya isku day inaad xirfada baratid, inaad wax hor u socotid adigoo tartiib degan, eena aqbal mar kasta oo qaladaad aad gashid ama ay wax kaa dhacaan. Emotionka yaa imaanayna. Marka emotionkaada daily isagana waa inaad controlshid. Sidee baad ku controleysaa? Subaxi aroortii markaad toosan, saan kuu sheegay, intaadan wax kala qabanin, waqtiga aad kacday waa inaad neef qaadataa. Maxaa yeele xalay nafta waa lagaa qaaday, markaad hurdo nafta waa lagaa siibayaa, sida Ilahi subxana watacaala sheegay. Marka aad soo kacdana waa lagugu soo celinaya. Jirkaada marka muxuu u baahan yahay? Jirkaada wuxuu u baahan yahay sidii meed camaloo meel yaalla xalay dhan. Wuxuu u baahan yahay neef inuu qaato. Xubin kasta ee jirkaada ka mid ay neeftaa gasho, sida sambabada, qaybihii wadnaha, ee mindhicirintii, calooshii gudihii, dhan kastaba, xididaha dhiigaga qaado, meel kastaba waxay u baahan yihiin inay aariye qaataan. Maxaa sameynaya marka? 10 jeer ayaa waxaa sameynaysaa inhale, exhale. Waxaad u neebsanaysaa maxay? Gudaha, haddana banaanka. Sanka ayaad ka qaadanaysaa adigoo banaanka ka keenay, afka ayaad ka sii daynaysaa adigoo banaanka u saaraya. 10 jeer ayaad tirinaysaa. Caafimaadkaada number one ayay ka tahay. Si kasto Oo maskaxdaada ay u xirxirneed ama aad u cabursaneed, waad caafimaadaysaa marka aad sidaa samaysid. Daily isbar waa emotionka ayaa lagu kontaroolaa. Maalintaada dhan jirkaada, dareemahaada waxay noqonayaan kuwa degan, xitaa haddii lagu gardaroodo. Aamusnaan, being present. Isku day emotionkaada inaad xaadirisid oo aad noqotid qof qashuucsan ee jooga ee aan meel kale ka fikirayn. Waxaa laga yaabaa adiga oo halkaa fadhiyo ama cunto karinayo ama jikada ku jiro ama hool hayo inaad ka fikirtid wixii shalay dhacay, wixii darood dhacay, wax lasoo dhaaf, waxaan weli la gaarin. Adoo sariirta sii seexanaya inaad ka fikirtid imtixaanka kugu imaan doono. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa inaad ka noqotid being present, inaad xaadir ahaato, ka fogaatid oo tirahdid, "Okay, waxaas weli lama gaarin, waqtigay dhacaayeen weli lama gaarin, wixii tegina way dhaceen, ma soo noqonayaan, laakiin hadda ayaa muhiim ah." Sababta waxaa la yidhi wixii tegi saddex marxaladood ayaa lagu gaabiyaa marka emotionka qaybtan laga hadlayo psychology ahaan. Wixii tegi way dhaceen, markay dhacaayeen hadda ayay dhaceen. Waxa soo socdo weli ma dhicin, markay hadda tahay ayay dhacayaan. Hadda la joogana wixii dhacay hadday dhacayaan. Maadaama waxoo dhan hadda ay dhacayaan, waa inaad hadda xooga saartaa. Marka being present, isla joog. Sidoo kale waa inaad aqbashaa. Marka haddaad isla joogtid, maxaa noqonaysaa? Emotionkaada wuu degayaa. Aqbalaada markay noqoto ama acceptance markaad noqotid qof wixii aqbali karo ama noqon karo qof wixii ku dhacay inuu aqbalo, dib u fiiriyo, waxaa imaanayso inaad emotionkaada u degto. Tusaaloo kale, mushkulad waxbaa kugu soo noqday, arrin baa kugu dhacday oo kugu soo noqotay, lacag la'aan baad noqotay, howl baa kaa xayiran, maanta dhan kugu soo noqotay. Markaad aragtid inaadan maskaxdaada xaadir ka dhigi karin, bug iyo qalin qaado, isdul saar. Waxaad tidhahdaa mushkuladda ku haysata magac u bixi, topic u samee. Mushkuladda i haysata maxaa weeyaan? Mushkuladda i haysata waxaa weeyaan lacag la'aan, shaqadii ayaa laiga soo ceeriyey. Okay, shaqadaa laiga soo ceeriyey, maxaa dhacaya haddii shaqadaasi ay saa iigu tagto? Kow, waxaa dhacaya inaan bixin waayo kirada guriga, noloshii, biilashii inaan bixin waayo, gaarigii in bisha markay dhammaato guriga la iga saaro. Wax ugu xun oo dhacay waa taas, sooma ha? Waxaad tiraahdaa, "Okay, kaba soo qaad, way dhaceen, ma mid idilaysan u dhimanayba?" May, uma dhimanaysid. Guriga lagu imaado, ka baxaa lagu yiri, ka baxda lagu yiri, adduun sharcigaad raadsanaysaa ama waxaad raadsanaysaa siyaabo kale ee taa ka duwan ee aad samayn kartid. Macnaha markaa waxaad leedahay weli may gaarin, may dhicin, laakiin waxaad ka fikirayso boqolkiiba, waxaa la yidhi 3% ayaa dhaca waxyaalaha dadka ay ka welwelaan ama ay ka fikiraan ama ay maantoo dhan dadka ka murugaysan yihiin. Marka kasoo qaadba inay dhicinba, intaan la gaarinba waqtigii shaqala-aanta ama shaqada lagaa fiijiyey, waxaa laga yaabaa meel kale inay wax kaaga soo baxaan. Waxaad tirahdaa, adoo intaa ka fikri lataa ku mashquuleed, waxaad tirahdaa, "Okay, maxaan samayn karaa? Imisaa saaxiibaan garanaya? Yaa i caawin karo? Yaan ka heli karaa midtaa ka duwan? Lacalahu khayr. Shaqadan waxa la iga ceeri inay khayr itaaba laga yaaba." Accept garee, ka soco. Marka waana hubaal meel ka duwanaad helaysaa ka fiican. Awoodda sii deynta sidoo kale waa inaad lahaataa, let go. Tana ugu daran, awoodda sii deynta badanaa ku dhegan. Awoodda sii deynta maxaa la inaad dadka cafisid, wax kastoo kugu dhacay inaad ka socotid. Tusaaloo kale, habeenkii markaad seexanaysid, wax kasta ee maanta kugu dhacay ee kusoo maray negative ah inaad sii dayso, fasaxda. Haddii lagu caayay, haddii dad wax kugu sameeyeen, haddii aad xanaaqday, waxoo dhan inaad exhale, inhale ka qaadatid ee aad neebsatid ee aad fasaxdid. Tusaaloo kale, rasuulkan calayhi salatu salaam markuu oranayay, nin asxaabihi ka mid ah soo galay, waxaa yimid nin ehlu jannaa yimid. Maalintii labaad yiri, maalintii saddexaad waa tii asxaabihi isweydiiyeen, dabagal lagu sameeyey, nin ka mid asxaabihi uu raacay, gurigiisa u raacay, wuxuu sameeyey. Ninkii markiiba ay soo ogaadeen, waxa kale uu sameeyey waxa waye let go, sii deynta ayuu sameeyey, oo ah let go, inuu wax kasta cafiyo. Habeenka markuu seexanayo nadiif ku seexdo, waxa maalinta ku dhaco dhan uu isu keeno habeenku ka calool marnaado. Marka haddii let go aad samaysid, noloshaada dhan way isbedelaysaa, emotionkaadana waad kontrooli kartaa, waxaad noqonaysaa qof wax kasto emotionkiisa gacanta ku haya. Sidoo kale awoodda kobcinta tamarta. Emotionka wuxuu u baahan yahay ability inaad yeelo, tamar inaad la imaatid, sida aad waxaan ku aqbali kartid adigoo lagu caynayo inaad qosashid, aad ka tegtid, sooma? Maxaa keenayo? Waxaa keenaya qofkaasi waxaadba ka soo qaadaysaaba inuu qof jaahil yahay. Maxaa yeele adi cilmi aad baratay, waxaanoo dhan aad kobcisay, maskaxdaadii, emotionkaadii, intelligencekaadii, spiritualkaadii aad kobcisay, laakiin asaga cilmigaas muusan helin, fursaddaa ma helin, waa ciwaan, waa jaahil. Marka jaahilnimadiisa adigu hala jaan qaadin, laakiin fiiri, ku qusul, ka tag. Maxaa yeele waad aragtaa inuu meel aad ka soo guurtay ama aad ka soo gudubtay sanado ka hor ayuu hadda joogaa. Haddii aad caawin karta caawid, haddaad caawin karin faraha ka qaad, haba dareenba ha isgelininba.
Dareenba dadka psychologiga bartay waxaa la yidhaahdaa dareenka qofka marka wax hebel dadka kale waxa oga yimaada, marka dadka kale wax oga yimaada ama waxa banaanka oga yimaada, ama maxaa lagaa sheegayaa, hebel muxuu ku dhahayaa, heblaaya maxay ku dhahaysaa, haddaa halkaa marta maxaa lagaa sheegay, waxaas qofka intuu weli ka welwelay, qofka ma caafimaad qabay kuleeyahay, jahli uu ku sugan yahay. Laakiin qofka waa inuu isku kalsoonaado meel kasta iyo xilli kasta uu yahay. Waxay dadka ka sheegayaan, maxaa la yiri, waxaas inay dantiis aani. Hadduu qofku xanaaqo, la dagaala, inuu asaga gacan qaaday. Haddii difaaca imaato, markaas waa isdifaaci karta oo lagu dilay. Laakiin inaad af hadday noqoto maantoo dhan haddii lagu caayay, inaad hal mar xabadna dareeminaa lagaa rabaa. Okay, energy fiican inaad la timaad. Physical waxaan dhahnay jimicsiyaa lagaa rabaa, jirkaada inuu dhaqdhaqaaq sameey, ugu yaraan 30 daqiiqo orod ah maalinta haddaa samayn kartid. 30 daqiiqo socod haddaa orod samayn karin, 40 ilaa hal saac, 40 daqiiqo ilaa hal saac haddii gym aad samayn kartid maalin kasta. Jirkaada waa inaad ka saartid 7da maalmood. Cunto caafimaad qabta waa inaad cuntid. Cuntadaad cunaysa waa inay noqoto diet food, health diet food. YouTube-ka gal, waxaa ku qortaa health diet food ku qor. Cuntadaasi meesha aad ka heli kartid raqiis, qiimo badan ma aha. Cun cuntooyinka xanuunada keeno, diabetiska keeno, xanuunada keena dhiigkarka keeno, xanuunada kansarka keeno, xanuunada dhibaatooyinka, xanuunada faraha badan laga qaado. Waxaasoo dhan waxa keena cuntooyinka badan ee kala nuuc nuuca ama cuntooyinka aanan lahayn tayada ee la cuno. Iska ilaali cuntooyinka aan lahayn tayada inaad cuntid. Haddii maalinta hal mar aad helaysid ama laba mar aad helaysid, cuntooyin fiican oo diet la cun, sida galeyda ka mid ah, qamadiga ka mid ah, haruurka ama masagada ka mid ah, cuntooyinka dhirta ka soo baxa ama qudaartiya ka mid ah oo kuu soo baxa beeraha kaaga soo baxa, nuucay doontaba ahaatee ayaa diet la dhahaa. Cuntooyinka la sameeyey sida burka, cajiinka, waxyaalaha burka laga sameeyo, sokorta ee la qooshay, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha keeno halista keeno cudurrada laga qaado. Iska ilaali. Waxaad cuntaa cuntooyinka caadi ah, kuwa la karinayo iyo kuwa la karinayn. Markay u noqoto hilibka, markay noqoto badanaa hilibka wuu fiican yahay, hilibka gaduudan, laakiin lama badsado. Qofka inuu cuni isbuucii hal mar ka badan inuu cuno looma baahna hilibka. Hal mar ayaa ku filan isbuucii hadduu cuni karo. Hadduu iska dhaafi karana, dhowrka isbuuc hal mar inuu cuni karo. Laakiin hilibka cad ee digaaga iyo hilibka kalluunka ah waa cuni kartaa maalin kasta, waxba kaama dhibayo. Jirka qaybta dietiga ayuu ku jiraa. Hurdo waa inaad heshaa, hurdo fiican waa inaad heshaa. Waxaan maxaa u sameynana? Physicalka yaan dhisaynaa. Maxaa u sameynaa? Waa inaan joogto u sameynaa qorshaha maalinlaha inaan ku darsano weya. Hurdo badan inaad heshaa, ugu yaraan 8 saacadood, 7 saacadood habeenkii, maalinta 24-ka inaad isku seexan kartid. Biyo badan inaad cabtid. Iska dhaaf kafeega, qaxwada, shaaha, waxaasoo dhan caafimaadka uma keenayo. Waa inaad biyo badan cabtaa. Haddii aad ku bedelan karto wax kastoo cabitaan, biyaha ku bedelo. Juuska la cabo la qasay iska dhaaf, waa waxyaalaha xanuunada laga qaado. Uurku jirtoo dhan, xanuunada caloosha waxaa laga qaadaa juusaska la qaso ama waxyaalaha kala duwan ee la qaso ee macaanka lagu sheega, cabitaanka oo dhan iska ilaali. Biyo cadcad markasta, biyo cabcab. Cunto markaad cuntid biyahaas cad isticmaal. Haddii aad ka maarmi weyso, shaaha nooca la yidhaahdo green teaga, shaaha caleenta cagaaran cab, laakiin cabitaanadan kale iska dhaaf. Okay, kobcinta awoodda caafimaadka adaa lagaa rabaa inaad awooddaada caafimaadka kobcisid. Maxaa yeelay jirkaada haddii adiga aad dishid, wuu dilmayaa. Waxaa la yidhi dad badan oo caalam ku nool gacantooda ee qabuuraha isku geeyaan oo maxay waxa ay cunaan, cuntooyinka ay cunaan ay qabuuraha isku geeyaan, daawooyinka ay laqaan oo jirkooda u fiicneen ayay qabuuraha isku geeyaan. Marka ha noqonin qof naftiisa iyo jirkiisa la dagaalamo. Jirkaada muhiim ayuu kuu yahay, inaad ilaalisidna muhiim ayay u tahay jirkaada. So waa inaad ka taxadartaa. Qorshe waa inaad u samaysaa, jadwalka sanad ku darso, qorshe u samee, maalin kastana in samee. Financial markay noqoto, marka dhaqaalaha u imaanaynaa. Dhaqaalaha maxaa lagaa rabaa? Si joogta inaad u samaysid. Isbuucaad samayn kartaa ama waxaa ka dhigan kartaa daily ama maalin kasta hal mar aa ka dhigan kartaa qorshaha dhaqaalaha. Financial budget waa inaad samaysaa. Dhaqaalahaada waa inaad u samaysaa qorsho oo ah maxay? Budget. Bishii waxa kusoo galo dhan waa inaad qaymaysaa, wixii kaa baxo dhanna waa inaad qaymaysaa. Waa mar kasta inay ka yaraato lacagta kaa baxday, inay ka yaraato lacagta kusoo gasho, inay badan tahay. Markay kusoo gasho $2,000, waa in aad isticmaashid maxay? $1,500 ka badan inaad isticmaalin. Markay kusoo gasho $100, inaad $80 ka badan isticmaalin. Mar kasta yaree lacagtaada kusoo gasho, ha yaraato lacagtaada, maxay ahayd, kaa baxda ha yaraato, faa'iidaha kusoo harto ma lacaga ku taalo. Maalgashiga iyo keedka markay noqoto, waa inaad saving samaysataa. Meel aad bishii wax ku ridan karto waa inaad samaysataa, ama maalgashi ha noqdo ama saving ha noqdo. Waa inaad ku xisaabtantaa bil kasta waxa kusoo gala saddex meelood meel inaad meel dhigtaa ama aad invest garaysaa.
Si dhaqaalahaada u kobco, horumarna aad u gaartid. Kobcinta awoodda dhaqaale sameyntan inaad samaysid, waa inaad dhaqaale samayn kartid, xirfado cusubna aad baran kartid. Waayo haddii aad aragtay inaad dhaqaalaha aad samaynayso uu yaryahay, maxay tahay? Xirfadda ayaa kugu yar. Xirfado badan baro. Internetka maanta, YouTube way buuxaan, xirfado badanaa buux. Xirfadahaasi baro, maalin kasta xirfad cusub baro. Waxaa laga yaabaa xirfadaan oo dhan inay ku xiran tahay isbuuce bas inaad baratid. Isbuucaas xirfad aad baratid, dhaqaalo badan inaad ku samaysid bilo kadib ayaa laga yaabaa. Marka xirfadaha badso, samaysataa, kasbo network ama shacbiyad kasbo. Dadka waa hanti. Mar kasta oo dad badan aad kasbatid oo bara bulsho aad yeelatid oo dadka ay kugu yaqaanaan ee wax wanaagsan lagugu barto, shacbiyadaada ee badato, dhaqaalahaada wuu kobcaya. Dhaqaalaha laguu sheegay dadka ayuu ka yimaadaa. Markaad dad haysatid, shirkadoo dhan aday kusoo raadinaya. Waxaa lagu leeyahay dad baad haysataa, soo anaga lacag baan haysanaa, macaamiil baan u baahanahay. Macaamiisha adaa lagaa dhexila. Dad kasba. Markaa isku day markasta inaad dad kasbatid. Awoodda yareynta isticmaalka badan. Tusaaloo kale, markay noqoto dhaqaalaha kusoo gala, waxaan dhahnay aad isticmaashid waa inaad aad u yaraysid. Wax kasta oo aad isticmaalaysid suuqa markaad aadaysid, waa inaad qorataa oo aad ku baxdaa rabitaan iyo doonis inaad kala saartaa. Wax kasta ee aad doonaysid waad u baahan tahay. Alaabta markaad suuqa dukaanka aadid, waxaad doonaysid waad u baahan tahay, waxaad iska rabto uma baahnid. Maxaa la dhahaa? Tusaaloo kale, waxaad rabtaa qudaar inaad soo adeegatid. Dukaankaa tagtay, wax kasta kugu qoran, yaanyadii, basashii, toontii, baradhadii, qudaartii kugu qorneedaa soo gadatay. Markaad aragtay waa dooni, waxaa waay waa taas, waa waxaad doonayso sax ah. Waxaad aragtay waxyaalo kale, kabsar kabsar iyo waxyaalo kale aad u baahneen, waxyaalahan kor la saarto sida ansalaatada aragtay. Maxaa rabtaa? Waad rabtaa, laakiin ma doonaynin. Markaad soo baxaysid iska dhafa, qaadan. Suuq markaad soo aadid, wax kasta waxaad ku samaysaa doonistaada, waxa aad u baahan tahay gado. Tusaaloo kale idin soo qaadayaa. Waxyaalaha cajiibka badan waxaa kamid dadkeena aan ku arkay sanadkan fasaxi markaan aaday, waxaan tegay magaalada Nairobi. Aan gabdhaan suuq usu raacnay, gabar baan suuq usu raacnay. Carruur ay leedahay gabadhaasi, biil baa loo soo diraa dibadda ah, way degan tahay. Suuqan isu raacnay, dukaan kasta oo aan tagna alaab bay ka qaadaa. Waxaan idhahdaa, "Alaabtaan makuu qoran tahay, walaalo?" Markaasay tidhahdaa, "Maya, iska dhig." Maxaa dhacay? Waa u baahanahay. May. Waxaan ku yidhi, markaad guriga kasoo baxaysa ma soo qorato? May, ha qaadin. Markaasaa waa soconaa, waa ka dhigaa, waa soconaa, waa ka dhigaa, waa soconaa, waa ka dhigaa, waa soconaa. Marka dambe aniga waa isku dhacnay. Waxay tiri, "Adigu dee meel ba'daad ka timid, meel ba'day ee lagu ba'ay ee aan wax laga cunin ee wax laga gadanaa ka timide, anu ha iba'inin." Waxaan ku yidhi, walaalo, guriga markaad ka baxaysid, inta shay ee guriga ka maqan waa inaad qorataa. Intaa shay bis ka soo qaado suuqa, dukaanka intaa ka soo qaado. Waxay tiri, "May, waxaanoo dhan guriga waa loo baahan yahay, kan meel in la saartaa loo baahan yahay, kan inta la dhigaa loo baahan yahay, kan maxay ahayd dada iyo imaana." Waxaan ku yidhi, intaa sidaa ku jirtid horumar ma gaaraysid weligaa, wax horumarood gaaraysid ma laha. Ninka dibadda jiro waxaa laga yaabaa inuu taraag saaran yahay 24 saaca, inuu taraagga saaran yahay oo taraagga dhexdiisa ku cunteeyo, uusan qabaysan, uusan dhar bedelan. Bishi markay dhammaatana lacagtaas uu soo diro. Adigana maxaad samaynaysaa? Dukaankaa tegaysaa, waxay Caasho qaadataan qaadanaya, waxay heblaayo ee gadataan gadanaya baad ku jirtaa. Goormaad horumar gaare? Maskiinkaasi maxaa u haysaa? Waa lugoyse. Waxaa ka talinaysaa dhabarjabkiisa, dhabarjabkiisa ka talinaysaa. Ani gabadha sidaa isugu dhacay. Macnaha waxaan ka wadaa, qofka markuu caqli leeyahay uu dantiisa yaqaano, wuxuu ku xisaabtamayaa suuqa maxaan u aadaa oon u baahanahay ee aan laga maarmayn. Waad soo adeeganay, waad soo qaadanay. Haddii wax kale ay jiraan u baahan tahay, maalinta dambe waad qoranaysaa, waad aadaysaa. Haddii meesha ay kugu adagto dhowr maalin aadi karin, bishii dhan ama isbuucii dhan hal mar qoro adeega, soo wada gado, dhigo. Laakiin dukaankan aad aadayso, laba shay aad u tegaysaa, shan shay aad soo qaadaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay, weligii horumar ma gaaraysaan, financial freedomna ma gaaraysaan, dadaad tuugsanaysaan weligii haddii aad sidaa kusii socotaan. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad suuqa ku aadaan doonis oo ah waxa kuu qoran oo keli ah, inaadan wax u iibsanin heblaayaa qabto, heblaayaa iPhone 14 wadato, heblaayaa wax wadato inaad u iibsanin. Adiga ma u baahan tahay hadda? Ma muctaad ma u tahay? U gado. Wixii soo hara soomaa lacagtaada ha ku keedsanaato, keed gasho, investment gasho, maalgashi gasho. Soomaad garani? Haddaadan shaqaynin, lacagta sida lagu keena adiga ma ogid. Ha ku baashaalin, ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin lacagta. Haddaa rabtid inay lacag kuu shaqayso, mustaqbal aad yeelatid oo aad noqotid qof caqli iyo maskax leh, financialkiisa kordho, cid tuugsana haddaad rabtid inaad noqotid, waxa maanta aad haysato kala gooso, Ee keedso, eena waxaad u baahan tahay cun. Waa taa tan ugu muhiimsan rabo gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo. Waa inaad ogaataan, waa inaad hurdada ka kacdaan. Weligiin horumar ma gaaraysaan haddii aad heblaayaa gadatay iyo suuqaan tegaya iyo waa u baahanahay iyo waa soo adeegtay iyo waxaan waa loo baahan yahay iska qaad aad ku adeegato, noloshaada horumar ma gaaraysid. Waxaan rajaynaa inaad cashirkan ka faa'iidaysateen. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ka bartay ama waxay ka barteen ku anfac. Ilaahay idinka dhigo, maasha Allah. Ilaahay ha idinka dhigo cashir aad ku nafacaadaan, wax badan aad ka barataan, insha Allah. Anigana waqtigeyga Ilaahay ii barakeeye. Aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.